Hayehe Mohas waaye oo soo laabtay, weliba la soo laabtay part-igii saddexaad ee aa wada sugayseen dhammaantiina. Xoogan waa iska mashquulay, waxaan qorsheynayay beritoole Jimcada inaa idiin soo geliyo. Waxay ahaato, waxaan doonayaa hadeertaa inaa isku diyaarisaan marba haddii uu codkan idiin soo gaaro waad haysataan. Laakiin baastada inaa qurxisan ayaa loo baahan yahay oo marqajubaa iyo toonta iyo kabsarta aa ku dartaan. Laakiin ila fiiriya kugu baabixi doono, weliba jikada ka doonan doono wixii aan hadda sheegay. Anigana ujeedkayga waxaas ma uusan ahayn ee waxaa ka waday like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa ina muuqaalka iskugu dartaan. Waxay ahaato saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay Jimco mubaarak. Ilaahay khayrka jimcadan hana waafajiyo dhammaanteena. Waxaan idinku codsanayaa dhammaantiin hal mar inaa u wada duceyno waalidiinteena, kuwaasi oo geeriyoodeen, xitaa kuwa nool, annaga xitaa, maxaa yeelay naxariista Alla waan u baahannahay. Hadalkan waxay u muuqataa inaa badiyey ee muuqaalkan like sar, kuna soo biir channelka haddii aan ugu cusubtahay, iskuna day inaad share garayso. Niya habeenkaas ay arkaysana Beesha iyo Master Shan oo isla joogaan, weli waqti qaadanayaan. Ayada dhalashadeeda ayuu ku aadineed habeenkaas, waxayna rabtay Master Shan agtiisa inay ku faraxdo, weliba ku baashaasho. Hase ahaatee midaas ma aysan dhicin. Habeenkii 6 saac markii la gaarana dhammaan saaxiibadeedu waa ay usoo hambalyaanayaan markii asiga laga reebo. Waxay ahaato markii la gaaro habeenkii 6 saac, Niya waxa uu imaanayo saaxiibkeeda Shiye, isagana hadiyadooyin oo ayada ugu talagalay ayuu waday maadaama ay dhalashadeeda ee tahay. Laakiin Niye ayaa ciyaarta horboodayso iyadoonan wax hubsanin, ayadana ku xumeen ay ku xumeynayso Master Shan. Habeenkaasi Shiye ayay shuminaysaa. Maalinka xigan saaxiibadeeda ayaa guriga ugu imaanayaan ayagoo hadiyadyaal u wadaan. Laakiin maalinkaas waxaa dhacayso Master Shan inuu guriga uu ku dhex arko Shiye, isagana waa uu xanaaqaya, waxa uuna rabay inuu gacan u qaado, waxa uuna ku dhahayaa halkaa maxaa ka soo doontay? Hase ahaatee Niye ayaa ka celinayso. Isagana intaas kadib meesha waa uu ka xanaaqaya, waa uuna iskaga tagayaa. Isla habeenkaasi Niya xalfadda ayay dhiganaysaa maadaama ay dhalashadeeda ahayd, dad fara badan ayaana kasoo qaybgalaya. Laakiin waxaa dhacayso habeenkaas Niya inay Shiye ee lamaane ee kasoo dhigato Master Shan. Halkaas ayuu joogay, aad ayuuna aaga xumaay waxa meesha ka dhacayo. Niyana ayada midaas waxay ka ahayd keliya masirsin, waxayna rabtay Master Shan waxa uu ku sameeyey inay ka aarsato. Waxay ahaato habeenkaas xafladaas waxaa kasoo qaybgalaya Niya hooyadeeda iyo aabaheeda. Ayadan marna ma aysan filaynin hooyadeeda iyo aabaheeda inay isa soo raacayaan. Waxay ahaato Niya aabaheeda waa uu raaligelinaya, wuxuun ku dhahayaa hooyadaada horteeda ayaan kuugu raaligelinaya, anigana maalinkaas waa xanaaqsanay, mana rabin inaad sidaas kula dhaqmo, sidoo kale looma baahnayn inay waxaasi ee dhacaan. Waxay noqotaa uu cafi ayuu ku dhahayaa. Niyana aabaheeda halkaas ayuu ku cafinaysaa. Waqtigu waxa uu socdayna ugu dambeyntii Shiyaaniya ayuu xiriir jecel usoo bandhiganaya weliba dadka hortooda. Laakiin nasiib xumanaya midaas kama aqbalayso, waxayna ku dhahaysaa aniga saaxiibkayga ayaa tahay, weligaana waa ahaan doontaa. Master Shan isaga meesha waa uu ka fogay, hadallada ay ku wada hadlayaan ma uusan maqlin. Waxay ahaataba ugu dambeyntii midaas waa uu dulqaadan weynaya, meeshana waa uu iskaga tagaya. Laakiin Niya markay ogaato Master Shan inuu hiidka gaaray, iyada waa ay kasoo dawbaxaysaa, guriga ayayna ugu imaanaysaa. Isagana waxa uu ku dhahaya waa ku hambalyanaya, maxaa yeelay xiriir wanaagsan ayaa samaysatay, weli waa aa faraxsan tahay. Laakiin waxay ku dhahaysaa adiga sootay igu lahayd waan ku jeclahay, weliba adiga dartaada wax walba ayaa u samayn karaa, haddana gabar kale aa waqti la qaadanaysay. Intaas wixii ka dambeeyeyna Master Shan wuxuu ogaanayaa Niye inay ka xanaaqsan tahay habeenka isaga iyo Beesha ay wada joogeen. Laakiin wuxuu ku dhahayaa aniga habeenkaas waxa ay rabto waa ay iga heli waasay, waa aana kasoo fogaaday. Habeenkaasina waxaa dhacday Master Shan markii uu kasoo tagay meeshii ay Beeshaa joogtay baar qamri inuu imaaday, weliba qamri uu si xun u isticmaalay, isagoo doonaya waxaas oo dhan inuu is ilowsiiyo. Laakiin xaaladda sida uu isaga filanayay ma ahe, si ka duwan ayay noqotay. Kadib halkaasi marka uu bilaabay inuu seexdo, halkaasina waxaa aaga daba timaaday Beesha, ayada ayaana ka waday, gurigeeda ayayna geysay. Habeenkaasina moobeelka Master Shan mar waxaa soo wacday Niya, weliba iyadoo xanaaqsan, waxayna ku dhiirabtay maxaa iigu soo hambaliyeen waasay. Laakiin Beesha ayaa ka qabanaysa, waxayna ku dhaysa adiga dadka marka ay waqti qaadanayaan le maxaa taleefanada u soo wacdaa? Dhab ahaantiina Niya waxaase ayay ka xanaaqday. Waxay intaas ka dambeeyeyna Master Shan waxa uu isku dayayaa inuu raaligeliyo, hase ahaatee waa ay ka diidaysa, waa ayna dharbaaxaysa. Waxayna ku dhaysaa aniga waxaas ma ka aqrisanayo, mana raba xitaa daqiiqad kale inaa wejigaaga sii arko. Asigana haye ayuu ku dhahaya, wuxuuna bilaabayaa meeshaas inuu iskaga tago asigoo ilmeynayo. Laakiin aad ayay u xanuun badan tahay qofaad jecesha markay kaa fogaanayso, weliba adigoo og sababta lagaaga fogaanayo, haddana raaligelin ka bixiy, midaasina aadan qalad ku lahayn. Waxay ahaato Master Shan markii uu meesha iskaga tago, Niya keeg meesha yaala ayay arkaysaa. Keegaasina Master Shan ayaa iyada u diyaariyey, warqad ayaana ku jirtay, wuxuuna ugu hambalyeynayay dhalashadeeda. Wixii intaas ka dambeeyeyna Niya waxay bilaabaysaa inay iska ilmeyso. Maalinka xigan waxaa dhacayso labadooda inaysan shaqada xitaa aysan ku wada hadlin. Tanina waxay u muuqatay bilowga bilaabashada kala fogaanshaha labadooda. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Beesha iyo gacliyaheeda Mingi. Ayadana waa ay ka xanaaqsaneed, isagana ma uusan garanaynin sabab ay aga xanaaqsan tahay. Laakiin waa uu raaligelinaya, raaligelintana ma aysan ahayn mid khalaal. Waxa uu ku dhahaya waqtiyada soo aadan waxaa socda kambani aan aniga leeyahay, dhismihiisana wax yar ayaa ka dhiman, kambanigaasina markuu dhammaado adiga ayaan kugu xil wareejinaya. Beeshaan hadalkaas markay ay maqasho aad ayay u farxisa, isagana wuxuu ku dhahayaa hadda iyo wixii ka dambeeyay waxaa loo baahan yahay inaa u dhaqanto sida booska oo kale. Wixii intaas ka dambeeyeyna Beesha waxay bilaabaysaa odaygii inay iska cafiso, walle odaygan shaxda xaliimooyinka ayuu fahmay. Waxay ahaataba habeenka xigan Niyaa hooyadeeda ayay gurigeeda kusoo booqanaysaa. Laakiin Niyaa hooyadeeda gabadheeda su-aasha ugu horreysa ee weydiisay waxay ahayd adiga iyo Master Shan ma isdagaalsan tihiin? Maxaa yeelay wax walba indhaha Ayaa ka akhristay, isagana xalfadda waa uu iskaaga tagay, midaasina ma uusan samey jirin. Ugu dambeyntii Niyaha ayay ku dhahaysaa, xaqiiqada ayayna la wadaagaysaa, laakiin Niyaha hooyadeed waxay ku dhahaysaa gabadheedii waa fududaatay, maxaa yeelay jaceylka waxa uu u baahan yahay kalsooni, kalsoonidaas ayuuna ku dhisan yahay. Laba qof walboo dunidan wada joogaana waxa ay ku wada joogaan jeceyl, jeceylkaasina waxaa xoojiyo kalsooni, kalsooni ayaana loo baahan yahay. Waxay ahaataba Niya hadalka hooyadeeda ayay qaadanaysaa, wixii ay samaysayna aad ayay agu xumaanaysaa. Maalinka xiga Niya iyo Shinya oo isla socdaan waxay la kulmayaan Shiya walaalkiisa kaben Shoy ayaana lagu magacaabay, laakiin Shinya walaalkiisa isigoo meesha taagan ayuu aga soo dhaqaaqaya. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa labadooda inay isdagaalsan yihiin. Niyana marka ay ku dhahdo isaga waa walaalkaada, maxaa sidaas oo la dhaqmaysa? Isaga wuxuu ku dhahayaa walaalkayga ma ahan ee naga dhaaf hadaladiisa. Maalinkaas Shoy waxa uu la kulmayaa ninkan oo Jiho lagu magacaabo. Jihona waa ninka maalgeliya kambaniga uu leeyahay Niya aabaheeda mar walba uu khasaare uu la kulmo. Shoyna Jiho waxa uu ku dhahayaa adiga dhanka waa ku daashay, intaan wixii ka dambeeyan waxaa loo baahan yahay dhankayga inaad soo marto, aniga ayaa garabkaaga baahan, haddii ay caawisan waxaa kaa dhigi doonaa ninka loogu doondoonista badan yahay adduunyada. Laakiin Jiho waxa uu ku dhahayaa aniga hadda midaas ma awoodo, maxaa yeelay Mingil ayaa sheer la galay. Waxay ahaato maalinkaas Niya marka ay shaqada ka imaado waxay arkaysaa aabaheeda oo khasnad gelinayo feelal uu asiga leeyahay. Ayadan ilaa uu meesha uu ka tagay ayay ka sugaysay, markii uu baxo ayayna halkaasi imaanaysaa, waxayna isku dayaysaa passwordka uu ku xirnaa inay ka furto, weliba iyadoo xeelad adeegsanaysa. Ugu dambeyntiina waa ay u suurtagalaysaa. Sawiraan ayayna kasoo qaadanaysaa, qolkeeda ayayna soo galaysaa, waxayna bilaabaysaa inay akhrisato, laakiin feelkaas waxaa ku qoran caddeyn caddeynayso habeenay inay kombanigan ay dhinac ka leedahay, weliba inta ugu badan inay ayada ee leedahay. Keliya Niya aabeeda inuu maamulo uu ka yahay, dadkan ay u maleeyaan milkiilaha kambaniga inuu isaga uu yahay. Ilaa maalinka oo dhan ayayna raadinaysay magacaas ciddii lahayd, hase ahaatee ugu dambeyntii waa ay soo xasuusanaysaa. Magacaasina waxaa lahayd saaxiibkeeda Shinya hooyadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayayna aragtay warqad ee hooyadiis uu soo dirtay isagoo akhrisanayo, sidaas ayayna ku ogaatay. Ugu dambeyntiina Shinya gurigiisa ayay imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa hooyadiisa meesha ay jirto. Isagana wuxuu ugu dhahayaa maanta hooyadeeda danta kaa soo gashay maxay tahay? Laakiin waxa ay ku dhahaysaa arrin aan adiga ogeyn ayaa jirto, arrinkaasina wax kale ma ahan, kambanigu uu aabaheyga milkiilaha uu ka yahay isaga ma lahan ee hooyadaada ayaa iska leh. Waxayna ku dhahaysaa waxaa loo baahan yahay arrinkan inaa hooyadaada aa la wadaagtid, laakiin Shiya midaas waa uu aamini weynaya. Waxay ahaato ugu dambeyntii Niya meesha ay iskaga soo tagaysaa, Master Shan ayayna soo wixaysaa, wax walba siday u jiraan ayayna u sheegaysaa, laakiin iyadoo hadalkii u wada ayaa weerar lagu soo qaadaya, madax ayaana wax looga dhufanaya. Master Shan xilligaas meel uu afka saar ma uusan garanaynin, waa uuna dareemay in la afduubtay, hase ahaatee waa uu soo baxaya, wuxuuna bilaabaya inuu soo raadiyo. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa Niya in la keenay meel xeeb ah, weliba halkaasi aysan cidna joogin, kaligeeda ayaana ku xirxirneed, waxayna ku dhawaaqaysay badbaadin ayaa u baahanahay, balse biyo cusbada leh ee indhaha aaga dhacaya iyada waa ay u dulqaadan weynaysaa. Ugu dambeyntiin waxaa dhacayso inay suuxdo. Waxay ahaato goobtaasi Master Shan ayaa imaanayo, wuxuuna arkayaa Niya oo suuxsan, weliba far aanan nuuxinaynin. Isagana wuxuu bilaabayaa inuu la tacaalo, gurigeeda ayuuna keenaya. Ugu dambeyntiina iyada waa ay soo kacaysaa, ayadan weli waxay u malaysay meesha inay joogto, hase ahaatee waxa uu ku dhahaya gurigaaga ayaa joogta, aniga ayaana kula joogo. Waxay noqotaaba ugu dambeyntii Niya waxay bilaabaysaa arrimihii kombaniga inay kala hadasho iyo kombaniga cidda leh. Isagana wuxuu ku dhahayaa arrimaha maalin uun banaanka ayay usoo bixi doonaan, adigan ilaa caddeyn saxa aad ka helayso waxaa loo baahan yahay inaadan wax ficil aadan sameynin, cidna aadan la wadaagin. Taladiisa ayayna qaadanaysaa. Ugu dambeyntiin waxaa dhacayso Niya Master Shan inay raali geliso, sidoo kalena waxay aga mahadcelinaysaa badbaadinta uu badbaadiyey, laakiin isagana wuxuu ku dhahayaa aniga midaan hadda iguma cusbo, weligeeba waa aan ku badbaadin jiray. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa Niya inay aad ay aga xun tahay sida xun ee oola dhaqantay Master Shan, laakiin waa laga soo gudbay, waxba lagama qaban karo hadeerta. Maalinka xigan ugu dambeyntii saaxiibteeda ayay la kulmaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga saaxiib xun ayaa tahay, markii lii afduwanayay intay ku maqnay. Laakiin saaxiibteeda daacadda ayay iska in la afduubtay iyo in la afduwanin ayada ma aysan ka warhaynin. Waxay noqotaaba islaabinkaasi Niya Master Shan casho aad u qiimo badan ayay u diyaarinaysaa, waxaana dhacayso isagoo daalan markii uu shaqada ka imaado in lagu soo dhaweeyo guriga. Waxayna ku dhahaysaa casho sidaadoo kale u qabooban ayaa kuu diyaariyey, cawada aniga ayaa ii casuuman tahay. Midaasina dholatus iyo bilow oo keliya ayay ahayd. Waxaana dhacayso subaxdii inta uusan soo kicin quraacdiisa in loo diyaariyo, markii uu soo kacona waa uu la yaabaya, warqad ayaana loo reebaya. Xitaana markii uu shaqada imaado kafee ayaa loo keenaya, sidoo kalena uwax waa loogu soo daraya aad u udgoon badan. Duhurka markii la gaarana keek ayaa loo keenaya, afka ayaana loo gelgelinaya, dhammaana saaxiibadiisa waa ay la yaabayaan walla Niya waxay damacsan tahay iyo webiga yaaweyn. Habeenkiina Master Shan iyo saaxiibtiis waa ay kulmayaan, isagana wuxuu ku dhahayaa niyo gabadhan waa ay ku jeceshahay, weliba si xad dhaaf ayay ku jeceshahay, maxaa yeelay waxaa arkay sida ay kula dhaqmayso kuna qadarinayso. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Niya habeenkii waxay arkaysaa Master Shan uu guriga uu kasii baxayo, waxayna go'aansanaysaa inay daba gasho ayna soo ogaato xilligan meesha uu u socdo. Ugu dambeyntiin isbitaal ayuu imaanaya, isbitaalkaasina bukaanku ugu jiray ayaa ahayd Niya hooyadeeda. Ayadan waa ay naxaysaa hooyadeeda markay isbitaalka ay ku aragto, waxayna ku dhahaysaa hooyo maxaa igu soo sheegi weysay inaa xanuunsan tahay? Laakiin hooyadeeda waxay ugu jawaabaysaa inaa welwesho ayaan diidayay, sidaas darteed anigan xanuunkayga waa uu iska yaraa, Shan ayaana soo watay. Waxay ahaatay.
Niya midaas waa ay ku qancaysaa. Ugu dambeyntiina Master Shan ayay u mahadcelinaysaa, isagana halkaas waa uu iskaga soo tagayaa. Gurigiis markii uu imaadan waxa uu bilaabayaa inuu fiirfiiriyo, weliba indhaha uu ku nursado xusuusiyey asaga iyo Niya. Xusuusaha waa waxa ugu wanaagsan adduunyada, weli waxay dibka ugu celinayaan xilliga yaraantaada. Xilligii iskuulka waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah ay isdagaaleen Niya iyo Master Shan. Niya ayaana qaldaneed, waa ayna raaligelinaysaa, hase ahaatee asiga waa uu ka diidayaa, raaligelinta kama qaadanayo. Ayadana waa ilmeynaysaa, waxayna ku dhehaysaa: "Aniga hal mar ayaa khalad kaa galay, maxaa ku diidantahay inaa iga cafiso?" Laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Hal mar oo keliya khalad igama aadan galin ee yaraantaada ilaa hadda ayaa iga galaysa." Waxay ahaato habeenka xiga Master Shan iyo Niya waa ay isoo raacayaan si ay waqti qurux badan ee usoo qaataan. Master Shan Niya waxa uu keenayaa meel aad u qurux badan, waa ayna ka helaysaa, boombilayaal ayaana yaaleen. Taxnayn qaybtii saddexaadna halkaas ay inoogu eg tahay. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, kuna soo biirto channelka, siina share garayso muuqaalka. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.